Heerka guruubyada ee barnaamijka tartanka kadiska SBC ayaa lasoo afmeerayaa caawa, iyadoo xaafado kala duwanna ay xalay is arkeen. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaya Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki.
Waxaa caawa lasoo gabagabayn doonaa heerka guruubyada ee barnaamijka kadiska warbaahinta SBC oo sanad walba hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC ay qabato. Barnaamijkan oo ay kusoo tartameen 24 xaafadood oo ku yaala deegaanada Puntland, islamarkaasina hameen walba ay ku tartamaan afar ka mid a 24-ka xaafad, ayaa waxaa xalay oo ahayd hameenadii ugu dambeeyey ee heerka guruubyada isku arkay xaafadda Jacayl ee degmada Isku Shuban iyo xaafadda Horseed ee Garowe, iyadoona kulankaasi xiisaha badnaa ugu dambayntii ay guushu raacday xaafadda Horseed ee Garowe.
Xaafadood Jacayl, Isku Shuban iyo Horseed Garowe waxay ka tirsan yihiin group C. Haddaan ku hormar Jacayl Isku Shuban, lixdii su-aal xaq u leedahay waxay ka jawaabtay laba su-aal oo afar dhibcood haystay caawa, halka Horseed Garowe lixdooda su-aal la weydiiyey afar su-aal ay ka jawaabeen, min laba dhibcood ku heleen iyo halka faa'iidaysi ah, sagaal dhibcood. Caawa guusha waxay ku raacday Horseed Garowe. Wabillahi tawfiiq.
Kulankii labaad ee barnaamijka kadiska warbaahinta SBC ayaa isna waxa uu kulan xiise badan ku dhex maray xaafadda Waaberi ee degmada Carmo iyo xaafadda Horseed ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, iyadoona ugu dambayntii 12 dhibcood ay guusha ku raacday xaafadda Horseed ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Sheekh Libaan Mashruuc, gudoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta SBC, ayaa mar kale ku dhawaaqaya natiijada kulankii xiisaha badnaa ee Waaberi Carmo iyo Horseed Dhahar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood Waaberi Carmo iyo Horseed Dhahar oo ka tirsan group D, labada xaafadood xaafad kasta xaq waxay leedahay lix su-aal. Haddaan ku hormaro Waaberi Carmo, waxay ka jawaabtay afar su-aal oo min laba dhibcood ay ku hesho sideed dhibcood, halka Horseed Dhahar lixdeeda su-aalood ay ka jawaabeen shan su-aal oo min laba dhibcood ay ku heleen iyo laba ka faa'iidaysi ah, 12 dhibcood. Caawa guusha waxay ku raacday Horseed Dhahar, gobolka Haylaan. Wabillahi tawfiiq.
Caawa ayaa lasoo gabagabayn doonaa heerka guruubyada ee tartanka kadiska warbaahinta SBC, iyadoona kulamada ugu dambeeya caawa ay isku arki doonaan xaafadda Hodan Garowe iyo xaafadda Raxiis ee Boosaaso. Kulanka labaadna waxa uu dhex mari doonaa Xaafatul Carab Boosaaso iyo xaafadda Waaberi ee Garowe. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.